Maraykan iyo haddaad dhegaysatiin waxaa samada ka socda fadaaga maalin dhaweyto, lacagtii uu biiriyey NASA Maraykanku uu biiriyey uu saddex laabay. Markii yidhi Shiinihii baa dhakaa u kacay samada, muu kacay buu yidhi, haa, annana waan saddex laabay. Haa, ma dhici karto inuu halkaa iga horreeyo. Marka halkan baa laysku dirirayaa. Halkan marka laysku diriro balaayadana soo gaadhin, Ilaahay nooma keeno. Ya waxa cajiiba, way noo soo socotaa aayad Qur'aan oo cajiiba, suurad ba aayad baa noo soo socotaa, waxaa ka hadlaysa oo yaab badan. Waxa weeyaan markaa taganata wa annaa buu Ilahay yidhi, wa annaa ba anaku laa nadri, ma ogin bay dhahdeen. Ilaan rag waa mukhaabaraad bay leeyihiin, sirdoon bay leeyihiin, war baa la keenayaa. Asharun ma shar baa uriida lala doonay biman kuwa fil ardi dhulka ku nool, am mise araada wuxuu la rabaa bihim dhalkooga rabbuhum Rabbigood rashadan hanuun iyo qaangaarnimo. Mataabuu Ilaahay la rabaa mise taka la rabaa? Annaku ma ogin. Halkan waxaa cajiiba, mar annaku ma ogin bay dhahdeen, ma shar baa adduunka lala rabaa? Laakiin markii khayrka ay sheegeen waxay dhahdeen Ilaahay mar wuxuu la rabaa wanaag. Xagga culimmadeena waxay ka saareen caqiidada Ilaahay sharka looma nasbiyo, ya, laakiin khayrka Ilaahay waa loo nasbiyaa. Xadiiskuna muxuu ahaa? Washaru laysa ilayka, sharku yaa Allah halkaaga uma yimaado. Ilaahay wax waluu qabto waa khayr maxdi ah, walow xumaan ha sameeya Ilaahay. Annaka sida noola muuqato iminka qof buu Ilahay cudur ku riday khatara, kansar buu ku riday, Ilahay nooma qadaray, aad buu ninkan u bukaa. Haddii markaa indhaha ku eegto waxaa leedahay ninka Ilahay waa ka maabilaayey, laakiin camalka Ilaahay qabtay waa maxay? Waa khayr, isaga khayr buu tahay. Ma oran karti waa shar. Ilaahay sharkamaba yimaadaba, sharku bini aadamku ka yimaada. Walihaada ba iyaku way naga cilmi badan yihin maarta. Markaas waxay idhahdeen wain an laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashada. Waxay idhahdeen wa annaa annaka minaa waxaa naga mida alsaalixuun, dad wanaagsan baa naga mida, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa intaa ka sokeeyaa naga mida. Saalixu isagu wuxuu dhaafay 50%, 50% hadduu koro dhaco, 51 hadduu gaadho ilaa 100 iyo 100 ka gaadhi, waa maxay? Waa saalix. Wa annaa mina saalixuun wa minaa waxaa naga mida wixii ku takooseeyo ah duuna daalika. Waxaa naga mida bidcoolihii, waxaa naga mida tuugiintii, waxaa naga mida daalimiintii, waxaa naga mida mujrimiintii, waxaa naga mida taariku salaadkii, waxaa naga mida sakadiidkii. Muu oran wa mina alkaafiruun, ma oran wa mina alcusaat, ma oran wa mina duuna daalika. Waxaa wixii ku hooseeyo dhan ba waa naga mid buuri, siday ninka bay naga mid yihiin. Wa kunnaa buuri waxaan ahayn daraa'iqa kooxo qidadan kala duwan oo badan. Idan halkaa maxaa ka muuqda? Adduunka waxa ideolojiyad ka jiro o dhan bini aadamku haystaan iyo kale way ka jiraan, wax kasta way ka jiraan. Ya maxaa dhahdaa suufiyinta marka la sheega duruq, maxaa dhahdaa duruq suufiya soo ma? Kunnaa daraa'iqa qida, kooxaan nahay kala duwan, duruq suufiya soo maan sheegana waa jamcu dariiq, duruq suufiya. Ya isagoo qaadiriya ya. Wa kunnaa daraa'iqa qidada, kooxo badan baan nahay. Marka raggaasi waa Qur-aanku wuxuu ina siinayaa rapport buuxa, taqriir buuxuu inaga siinayaa diinkii, soo maaha? Waa kan taan doonay inaan nii sheego. Waxaan nahay wa annaa annaku danannaa waxaan yaqiinsannay, halkan weeye, waxaan malaynay maaha, waxaan yaqiinsannay an lan nucjiza Allaaha, inaan Ilaahay caajis gelinayn, fil ardi dhulka, dhulka inaan Ilaahay kaga baxsan karayn waan yaqiinsanay dhahda. Ilan warkii waxaa la yidhi war bal adduunka soo maro war keena yidhi, soo maha? Samadii waa laga soo ooday dam, bal dhulka war keena yidhi. Caqiide waxaan soo rumaynay markaan Qur-aankii dhegaysanay inaan dhulka ku nabad gelayn oon Ilahay ka baxsan karayn. Intaas waa dhulkii ma raggani samadii tageen bay samadii qabsadeen ma. Walan nucjizahu haraban, Ilaahayna kuma caajis gelin karayno ka baxsi. Dhulkii way sheegeen. Harabkan muxuu ka leeyahay? Haddaan dhulka ka baxsano meel kala tagana ma baxayno. Iminka biniaadamku wuxuu ku leeyahay dhulkaan iska tagaynaa, Maaris baan u guuraynaa. Safarkii ugu horreeyaa la bilaabaya. Rag baan masqorana lahaa meel dhood Soomaaliya masqoraysiin lahaa ayaad ka baxsanaysiin. Walan nucjizahu buu Ilaahay yidhi.
Walan nucjizahu, Ilaahay kama baxsan karno, haraban. Limaada qaar baa ku macneeya ma baxsan karno dhulka. Dhulkii waa la sheegay, goonaa loo sheegay. Qur'aanku ma aha cabas, iskama hadalku af kelmad kuma jirta ziyaadada Qur'aanka. Innaa danannaa an lan nucjiza, maxay, an lan nucjiza Allaha fi lard. Dhulka waxaan ogaanay inaanan kaga baxsan karayn. Walan nucjizahu haraban, orodkaan caymadnoon diyaarado iyo qaadanno cirjireennana Ilaahay kaga baxsanayno. Waana la sugayaa shihaaban rasadan, meel aan ku baxsan karno ma jirto. Cilmigii baa soo celiyey markaa. Wa annaa annaku lamaa markaan samicnaa maqalnay alhudaa hanuunkii dee aamanaa bihi, waan rumayn. Raggan cacada cilmiga badale maarag ee adduun iyo aakhiro cabbay ee markay Qur-aanka maqlaan uu soo laabmay maarag waa is heleen. Waa cajiib dadkaasi. Saasaa loo baahaya inuu cilmiga ku soo cesho, laakiin jaahilnimadu way ku hadlayn. Kuwa meelaha ka hadlo, naag yaroo gaaloobaan arkaa Kristan noqdo Soomaaliya oo soo fadhiista bahalka diinta Islaamka waan ka baxa, waa baxa ma hayso. Hormay diraasa ku saabsan diinta Islaamka ay fahantay, baadhay, garatay ya. Okay, muxuu Ilaah yidhi? Wa annaa annakum yidhi lamaa samicna alhuda aamanaa bihi faman ruuxii yu'min rumeeya birabbihi, rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu kama cabsanaya baksan, in wax laga naaquso, in wax laga yareeyo. Baksigu maxay? Laa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, lagaama naaquso, hoos lagaama dhigayo. Walaa rahaqan, lagugumana biirinayo, wax culays iyo ziyaadana ma jirto. Waxaad shaqaysatay unbaad heli. Faman yacmal misqaala daratin waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Waxay dhahdeen wa anna annakum minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa muslimiina naga mida. Oo raggu taqriirka soo bixinayn baa ka mid yahay warbixintooda si u buuxdo. Wa anna annaka minaa waxaa naga mida almuslimuuna baa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwe maxaa naga mida jow cadaalad xumo leh, jawr iyo dembi galaa naga mida. Kelimad alqaasid waa sidaa qasada af Carabiga haddaad aragtid qasada iyo aqsada. Qur-aanka muqsid baa ku qoranaa. Muqsidku waa cadaalad fale. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin wa aqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Taasi waa aqsada, waa arbaaci aqsada. Qaasiduuna waa qa iyo sa iyo ta, waa qasada, waa saddex. Qasadku waa dadka dembiilayaasha ah. Waxaa naga mida kuwa qaasituun ah. Ilahay wuxuu yidhi faman ruuxii hee faman ruuxii aslama ya islaama, ruuxii islaama, fa ulaa'ika kuwaasi taxarrow waxay ku dadaaleen rashadan inay hanuunsamaan. Taxarrow, taxarigu waa maxay? Waa dabagal. Taxarigu waa baadhis. Maxaa dhahdaa maalinta Ramadaanku dhalanayo? Haadihi leylatu attaxari, waa habeenkii aad loo doodoonayey bishu inay dhalatay. Taxari waa la dadaalaya. Marka islaamka si aad u islaamtay waa inaad dadaashidii, maaha wax la iska galo muluq. Haddaad geshidun halka dambe baad muluq horan si dhaafi. Fa ulaa'ika taxaraw rashadan, qaangaadhnimo iyo wax ku baadheen. Wa ama alqaasituuna, kuwii gaalada ahaana, fa kaanuu waxay noqdeen lijahannama, cadaabta jahannama idhaahdo, xataban. Maxay u noqdeen? Xaabo iyo qoryo, qoryo iyo xaabe u noqdeen, walciyaadu billaah. Qur-aankay ku qoran tahay sooma xatabu jahannam. Okay, waa la socdaa. Wa an low istaqaamuu, hadday ku toosnaadaan cala dariiqati, dariiqadda Qur'aanku dadka ugu yeedhayo, la asqaynaahum waxaan waraabin lahayn maa'an biyo hadaqan. Yaa hadaqa waxaa dhahdaa biyaha il waaweyn, isha biyaha soo da'aysa oo weyn, taaba roobka bixisa, taa dhulkii duloolisaa, dhag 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 dhag. Bahalkeeda saanu dee isagu waxma bixiyo. Beeraha ma ka shaqayn jirtay, Sheekh Slemaan?